بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. اسم الإشارة. فصل kan waa faasil kala soocaya baabkii hore, fasalkii hore iyo kan. Ismu lishaarati, ismu ishaaruhu maa kii weeye, maa ismigii weeye, wadica loo dejiyey, limushaarin ilayhi mid lagu farfiiqayo, kan la leeyahay ama tan. Wa huwa ismu ishaaruhu daa wey lilmufrad almudakari, wadii wey, wadih, watii, watih, wataa lilmufradati almu'anasati. Waa ismulishaarati, waa macaariftii baanu ku soo jirnay. Wuxuu ka soo baxay aldamiiru, wuxuu ka soo baxay alcalamu, wuxuu soo galay kii saddexaad, waa alishaaratu, ismulishaarati. Ismulishaaro horta waa ismi, ficilna maaha, xarafna maaha, waana ismi mabni ah. Asmaada waxaa ka mid ah lix ismi oo bina laazim, binahoodu maxay asli yahay, bina asli ah la bineeyo baa ka mid ah. Lixdaa waa inaad markasta ogaataa, sababtoo ah markay kuu soo galaan jumla aad ciraabaysa, markay kuu soo galaan waa binaynaysa, maxalka unbaad meel la raadsanaysa, ama rafca ka dhigi, ama nasba ka dhigi, ama khafta ka dhigi. Lixdaas waxa weeye ismiga la yidhahdo ismulishaaraha iyo kanan dul taaganaya, ismiga ismulmawsuuli la yidhaahdo inoogu xiga, ismulistifaamka, ismu shardiga, asmaa afcaal, maxaanu sheegnay, iyo adamiir. Axsant, almudmaraat. Marka saddex waaba macaariftay ku jiraanba, mudmaraadka iyo ismulishaarati iyo ismulmawsuul, saddexdaasi waa maxay? Waxay ku jiraan macaarifta. Labada banaanka macaarifta ka ahina waa maxay? Ismu shardiga iyo waa nakira iyagu. Ismu shardiga, ismu istifaamka waa maxay? Nakira wey. Iyo asmaa alafcaal. Ha, inkastoo asmaa afcaalka iyaga kala qaybiyaan oo yidhahdaan macrifiya nakira labada waa yeelataa, laakiin waxaa nakirada caadiga ahi waa ismu ishaaraha, waa ismu shardiga iyo ismu istifaamka, iyagu waa maxay? Nakira wey. Aan usoo noqono fasalkeenan, ismul ishaarati baa la yidhahdaa. Abwaabta waaweyna macaarifta buu ka mid yahay, fusuusha waaweyn ee qiimaha u saaxiibka ayuu ka mid yahay ismu ishaaruhu. Waa yahay ismul ishaarati waa kii la tilmaamaya magacuu lahaa. Horta ismul ishaarati macnaheedu waa maxay? Kii la tilmaamaya magacuu lahaa. Kan baad leedahay magaca uu leeyahay, kii la tilmaamayey. Hadda waxaan waa mobile sooma, kan haddaan idhahdo, kan la tilmaamayo waa kan sooma, waa mobilka, magaciisu waa kan, magacuna waa kan. Waa mudakar hadduu yahay, hadduu muanaf yahay haddana tan waa caagad, tan baa odhanaysa. Kan la ishaarayey oo caagadda magac uu leeyahay oo tan ah, maxaa la yidhaha? Ismul ishaarati, kii la tilmaamay magacu leeyahay. Waxa marka la tilmaamayahay laba wey. Waxaa la tilmaamaya marka hore waa maxay? Waa labo. Daata inaad tilmaamaysid, daato, kan waa daatun, kan waa daatun, daata inaad tilmaamaysid, iyo makaan inaad tilmaamaysid, makaan meel inaad tilmaamaysid, halkaan, halkaan iyo halkaas, halkaan iyo halkaas, makaan labadaa. Makaanka dib u dhig, daatada soo hormari. Maxaan dib u dhiganay? Makaanka, daatada soo hormari. Daatada iyadoona laba wey, inay dhowdahay iyo inay fog tahay. Saddexna waa laga dhigaa, waxa la mid dhow iyo mid dhexdhexaad iyo mid fog. Hadda laakiin labada baanu iska qaadanayna, Ibnu Maalik baan ku raacayna, isagaa laba qabaa Ibnu Maalik inay tahay. Soomaalidana dee labadaasay leedahay, kan iyo kaas wax udhexeeya miyaa jira? Kan oo halkan dhow ah, kaas Wax kaloo sii shisheeya ma jiraan, oo labadaba. Marka waxaad oranaysaa inuu dhow yahay iyo inuu fog yahay, inuu dhow yahay iyo xagga iisoo maray iyo se qaybuhu kaa dhundhumi. Waxaan niri waxaan la tilmaamaya ama waa daato ama waa makaan. Makaanka daba dhig, daatada soo hormari. Daatadu waa laba, waa mid dhow iyo mid fog. Midda fog iga daa, midda dhow iisoo hormari. Midda dhow waa shan qaybood. Midda dhow waa misa? Shan qaybood. Imaa inay tahay mufrad mudakara, mufradun mudakarun, mufradun mudakarun, sida kan, haadaa ama daa, daa, iyo mufradatun mu'anathatun, dhadig dhow, dhadig muanath, yani mid ah, sida dih ama dihi. Waaya muhane mudakara sida dhani, muhane mu'anatha taani, iyo jamc meeluu joogaba. Jamc waa la isku duubaa halkan marka la marayo. Mawsuulkan kala qaadi doonaa, laakiin baabul ishaarati jamcu, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, jamc oo dhan aljamcu shantaa wey: mufrad mudakara, mufrada mu'anatha, muthana mudakara, muthana mu'anatha iyo jamc. Daatada dhowa la ishaaraya shan kama baxsana: mufrad mudakara, mufrada mu'anatha, muthana mudakara, muthana mu'anatha iyo aljamcu. Mufrad mudakara, musanifku raxima allahu tacaala hal lafdi buu u sheegay. Mufrad mudakara oo dhow hal lafdi baa ku ishaaraysa bes, halkaa lafdi buu u sheegay bes. Waxaanu leenahay hal lafdi buu u sheegay, kutub kale waxbaa noo ku dardari doonaa, laakiin haddaa halkaa lafdi qabso. Muxuu yahay? Daa dhe, daa, daa, daa dhe, daa kan, daa waa maxay? Kan, daa, daa, daa kan. Mufradada mu'anasada soo maaha? Wuxuu u sheegay shan, shan buu u sheegay: dii tan, dih tan, tii tan, tih tan, taa tan. Shantuba waa maxay? Waa tan. Waa hal gabar mufrada mu'anatha. Maxaa oran kartaa? Dii baa oran kartaa, macnaheedu waa maxay? Tan. Darteedna waxaa oran kartaa dih, waxaad oran kartaa tii, waxaad oran kartaa tih, waxaad oran kartaa taa, oo macnaheedu waa maxay? Waa tan. Af Soomaaliga tan kaliya ay iska leeyihin iyagu, wax kale ma haysano. Hadaad idinku xasuusataan ii sheeg. Waa tan annaga bis. Iyaguna waa maxay? Weliba shantan shan kalaan ku dari doonaa waageeda insha Allah, 10 bay ku, lakiin hadda shantan hayso: the, tan, dih tan, ti tan, tih tan, ta tan. Waayo kuwa kalena waa sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: faslun ismu lishaarati maa ismigii weeye wadaca loo dejiyey limushaarin ilayhi, wahuwa daa lilmufrad almudakari, wadii, wadih, watii, watih, wataa lilmufradati almu'anatha. Shantaba waa tan. Wadaani lilmuhanna baa lagu tilmaamaa almudakari fi xaalati rafci, wadayni fi xaalatay annasbi waljari, wataanina lilmuhanna baa lagu tilmaamaa labadii almu'anathi fi xaalati rafci, wataynina fi xaalatay nasbi waljari, nasbaha iyo jariga labadooda xaaladood. Mufradkii waa ka soo gudbay. Mufrad mudakara hal weeye, mufrada mu'anathana shan weeye. Muhanihii mudakarkaa buu soo galay. Muhanaha hortaas Soomaaligu muhanaha iyo jamcu waa isku mid. Kuwaan baad oran kar laba hadday kuwaan baad oranaysa, inaad tiro ku dadhid maahna labadaan aad tira labo, laakiin wax adoon tiro ku darin muhana si kale aad u sheegi kartid male, inaad sidii jamci u sheegtid maahna kuwaan aad tiraahdo. Ama af carabigu adoon laba ku darin, adoon tiro ku darin baad caadi u sheegaysa. Daani baa oranaysa. Hadda waxaad oranaysaa zaydani baa oranaysa. Markaad sheegaysa Maxamedan, laba Maxamed, laakiin Soomaali waa inaa laba ku daraa, laba Maxamed.
Maxamedyana waa iska oran kartaa iyagoo laba wax diidaya malaaf Soomaaliga. Maxamedyo jamacna waa noqon karaa. Ka soo noqo oo waxaad tidhaahdaa muhanaha mudakarka af carabiga waxaa lagu ishaaraa dhaani xaalatu rafco markuu joogo. Markuu xaalatu rafco joogo waa dhaani, xaalatu rafco markuu joogo. Ya xaalatu nasbiya xaalatu jarna waa dhayni. Dhayni waa mabni. Dhani waxaad odhanaysaa waa ismu ishaaratin mabniya cala alkasri fi maxali rafcin. Dayni ismu ishaaratin mabniya cala alkasri fi maxali nasbin ama fi maxali jarin, hadba kuu joogo. Muhanaha mu'anadka ah xaalatu rafci waa taani, labadan gabdhaha wey. Xaalatu nasbiya xaalatu jarna waa tayni. Intaa wey. Wuxuu yidhi wadhani lilmuhana almudakari fi xaalati rafci, wadayni fi xaalatay alnasbi waljari, wataani lilmuhana almu'anathi fi xaalati rafci baa u sugnaatay, wataynina fi xaalatay anasb, fi xaalatay nasbi, nasbada iyo waljari labadooda xaaladood buu u sugnaatay. Qaala waliljamci jamc waxaa u sugan mudakaran mudakar kaana ahaya mu'anathan ulaa'i bilmaddi cinda alxijaaziyiin wa bilqasri cinda altamiimiyiin. Waaya jamci baa soo haray, shantii macne aanu sheegnay jamci baa soo haray. Jamcu ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado waa ulaa'i, nimanka banulxijaaz la yidhahdo, reer Xijaaz la yidhahdo, yani waa Maka iyo Madiina iyo Daa'if iyo deegaamada nimanka degan waxaa la yidhahdaa Xijaaz baa la yidhahdaa. Qolyaha markaa Xijaaz degan oo qabaa'il kala duwana waxaa la yidhahdaa ulaa'i. Najdiyiintuna waa Bani Tamiim, ulaa bay yidhahaan, ulaa waa qasriya. Laba markaa ma aha laba weji maaha ee waa un laba lahjadood ama waa laba luqadood, ulaa iyo ulaa'i. Qaala waliljamci jamc waxa u sugan mudakaran mudakar kaana ahaya mu'anathan ulaa'i baa u sugan bilmaddi cinda alxijaaziyiin wa bilqasri cinda altamiimiyiin. Wayajuuzu waxaa bannaan dukhuulaha tanbiih, haw tanbiihi inay gasho calaa asmaa'i ishaarati naxwu haada wahaadihi wahaadaani wahaadayni wahaataani wahaatayni wahaaulaa'i. Waidaa goortii kaan nacam waayahay. Wuxuu ku leeyahay ismu ishaaraha aan hadda soo sheegnay alfaadiis waxaa kuu bannaan sidiisa inaa u isticmaashid the, the, ti, the, ti, ta, inaad saa tih inaad tirahdo. Waxaa kaloo ku bannaan bihaa inaad ka hormarisid ha la yaha ha tanbiih, ha tanbiih, haadii baraarujinta, haa qofka inaad soo jeedisid baartaa, haadaa baa odhanaysa, haa marka markuu madaxa kor daa baa odhanaysa, marka waa tanbiih. Haadaani, haataani, haaulaa'i, maxaa la yidhaha waxaas? Ha tanbiih baa la yidhaha. Qaala wayajuuzu waxaa bannaan dukhuulu ha tanbiih, ha tanbiih inay gasho calaa asmaa'i ishaarati naxwu haada wahaadihi wahaadaani wahaadayni wahaataani wahaatayni wahaaulaa. Waidaa goorti kaana uu yahay almushaaru ilayhi kan wax lagu tilmaamayo baciidan mid fog, alxaqta waad haleeshinaysaa isma alishaarati kaafan baad haleeshinaysaa xarfiyatan, watatasarafu isu gedgediyeysa tasaruf alkaafi kaaf sida isu gedido alismiyati bixasabi almukhaatabi, iyadoo hadba loo eegayo kan lala hadlayo, naxwu daaka wadaaki wadaakuma wadaakum wadaakuna. Wayajuusu waxaa bannaan an taziida inaad kordhisid qablahaa laaman naxwu daalika wadaaliki wadaalikumaa wadaalikum wadaalikuna. Ayib, ismu ishaaruhu qariibkiisa waa ka soo baxda, waxaa ku ishaaraysa daa dheh ama hawtanbi ka hormaray haadaa dheh, soo ma? Hadduu kaa fog yahay, hadduu kaa fog yahay kaaf xaraf ah baa gadaal ka gelinaysa. Maxaa gadaal ka gelinaysaa? Kaaf xaraf ah. Daaka baa odhanaysaa, daaka kaas bay noqonaysaa. Daaka muxuu noqonayaa? Kaas.
Kaafka xarafka laakiin waxay kaaf kaga duwan tahay sida kaaftii damiirka ahayd ee mafcuul bihiga noqon jiray ama xarafka lagu jiri jiray, yaa akramaka, akramaki, akramakuma, akramakum, akramakuna, sida kaaftaasoo kale isu bedbedelaysa. Waxaad odhanaysaa daaka, daaki, daakuma, daakum, daakuna. Yaa la gedgediyeysaa marka waxaa ishaaraysid baa waafajinaysaa mise ciddaa u ishaaraysid? Day saddex qof baa ku kulanta ismu ishaaraha, saddex shay baa ku kulanta: la tilmaame iyo tilmaame iyo loo tilmaame. Haddaan anugu ku ihahdo haada kan, haddaan ku ihahdo kan, haddaan ku ihahdo kan baan ku idhi, anigu waxaan ahay tilmaamihii, mobeelkuna waa la tilmaamihii, adiguna maxaa tahay? Loo tilmaamihii. Kaafta marka loo tilmaamaha iskale, kaafta yaa waafajinaysa? Loo tilmaamaha. Loo tilmaamaha la socodsiinaysa. Loo tilmaamo hal nin hadduu yahay, daaka dhe, daaka, daaka baa ku odhanaysa. Ya waa hal nin hadduu yahay. Hadduu loo tilmaamo hal gabar yahay, la tilmaamaha sheegi mayo, dee daa baaba isticmaalaysaa oo mudakari sooma. Loo tilmaamo haddal gabar yahayna daaki dheh, daaki baa odhanaysa. Hadday laba yihiin daakumaa dheh. Hadday rag badan yihiin daakum dheh. Hadday dumar badan yihiin, dadka wuxuu tilmaamaysa dumar badan, xayn dumara baa wax tusaysaa, daakumaa, daakunna baa odhanaysa, kaas baa odhanaysa. Kaafta saasaad yeelaysa. Kaafta waa xaraf, xaraf maxal icraab kuma leh, watatasaraf tasaruf alkaafi alismiya bay isu gedgediyeysa. Qodobkan ma idin dhaca. Waxaa kuu bannaan buu yidhi kaafta inaad laam ka sii hormarisid. Kaafta maxay? Inaad laam ka sii hormarisid, daalika, daaliki aad tidhahda hadday gabar tahay taa waxu tilmaamaysa. Kaa tilmaamaysa waaba ninba dee daa baaba leedahay. Hadday gabar tahay dii baa odhan lahay sooma. Waxaa odhanaysaa marka loo tilmaamaha hadduu nin yahay daalika baa odhanaysa. Hadday gabar tahayna daaliki, hadday laba yihiin daalikumaa, hadday rag badan yihiin daalikum, hadday dumar badan yihiin daalikunna. Waayahay, qolyaha mar kale wasad baa jira. Wasad ilaa waxaa la isku hayaa ismu ishaaraha baciid, ismu ishaaru ma saddex ma laba keliya, qariib iyo baciid, mise waa saddex, qariib iyo wasad iyo baciid? Qolyaha wasadka sugaya waxay leeyihiin qariibka waxaa lagu ishaarayaa isagoon laam iyo kaaf midna wadan, wasadkana waxaa lagu ishaarayaa isagoo kaaf kaliya wata. Qariibka waxaa odhanaysaa daa, wasadkana waxaa odhanaysaa daaka, hadduu sii fogaadana waxaa odhanaysaa daalika. Laamta kaafku waxay yidhahen waa baciidka sii fog, wasadka maaha. Saasay u kala qaaday. Qaala waidaa goortay kaana uu noqdo almushaaru ilayhi baciidan hadduu yahay, alxaqta waad haleeshiini isma alishaarati kaafan baad haleeshiinaysaa xarfiyatan tatasarafu isu bedelaysa tasaruf alkaafi alismiyati. Waidaa goortay kaana uu yahay almushaaru ilayhi baciidan alxaqta waad haleeshiinaysaa isma alishaarati kaafan baad haleeshiinaysaa xarfiyatan ee xaraf ah tatasaruf isu bedbedelaysa tasaruf alkaafi lismiyati, kaafta ismigaasi ay isu bedesho bixasabi lmukhaatabi, hadba iyadoo mukhaatabka kan lala hadlayo oo loo tilmaamayo la eegayo, naxwu daaka, daa, wadaaki, wadaakuma, wadaakum, wadaakuna. Wayajuusu waxaa banaana taziida ina kordhisay qablaha laama, naxwu daalika, wadaaliki, wadalikuma, wadaalikum, wadalikuna. Walaa tadkhulu ma gasho allaamu fi lmuthana walaa fi ljamci fi luqati man maddahu, wainamaa tadkhulu waxaa gasha fiihima fi xaalati albucdi markay ay fogaadaan alkaafu faqad, naxwu idaanikumaa wataanikumaa wa ulaa'ika. Wakadalika sidoo kale laa tadkhulu ma gasho cala almufradi, kaafku ma galo cala almufradi, laamku cala almufradi idaa taqadamathu hadday ka hormarto hatanbiih, naxwu haada, fayuqaalu fiihi xaalata albucdi haadaaka. Waxyahay meelaha aysan ismu ishaaraha wuxuu yidhi baciidkaa kaaf geli. Haddaa rabto inaad laam ka hormar, laam ka hormar soo ma. Waxaa jirta laamtu saddex meelood aysa gelin. Laamtu maxaysa gelin? Saddex meelood. Kow, muthana ma gasho, muthana daani iyo taani, dayni iyo tayni, xaalatu nasbi xaalatu jar ma gasho.
Kaaf kaliya gelinaysa, daanika taanika baa odhanaysa. Laba, jamaca qolada maddah kuwee bay ahaayeen? Xijaaziyiin, tamiimiyiintu waa qasriyaan. Saddex, mufradka haddii ha tanbiih laga hormariyo, haadaa haddii la yidhahdo, haadaaka dheh, haadaalika ha oran, haadaalika ma oran kadib. Saddex bees wey marka. Kow, muhanaha daanika baa odhanaysaa, daanilika ma odhanaysa, laam waa ka xaaraan. Jamaca qolada maddaa ulaa'ika baa odhanaysaa, ulaa'ilika ma odhanaysa. Mufrad ha uu tambiih laga hormariyey waxaa odhanaysaa haadaaka, haadaalika ma oran kadib. Intaa weeye inta uu kuu sheegay. Walaa tadkhulu ma gasho allaamu laam fi lmuhanna walaa fi ljamci jamc ma gasho fi luqati man qolo luqadood maddahu maday. Wainamaa tadkhulu fiihimaa waxaa gasha fi xaalati lbucd alkaaf, naxwu daanikumaa wataanikumaa wa ulaa'ika. Wakadalika sidaasoo kale laa tadkhulu ma gasho cala lmufradi idaa goortay taqadamatu ay ka hormarto hatanbiih, naxwu haada, fayuqaalu fiihi waxaa la odhanaya xaalat albucdi haadaaka haadaaka. Wayushaaru waxaa lagu tilmaamaa ila almakaani alqariibi bihuna baa lagu tilmaamaa, aw haahuna, naxwu inaa haahunaa qaaciduun. Wa ila almakaani albaciidi bihunaaka aw haahunaaka aw hunaalika aw hanna aw hinna aw hama, naxwu waidaa ra'ayta hama. Bilowgii hore maxaanu ku kala tuuran? Daata iyo makaan. Daatadii buu soo dhameeyey. Daatadii waxay u qaybsantay qariib iyo baciid. Qariibku wuxuu qaybsan yahay shan qaybood, waxyaasoo dhan buu ka soo baxa. Wuxuu soo galay makaanki. Makaanku isaguna waa mid dhow iyo mid fog. Dee Soomaaligu waa saas, waa halkan iyo halkaas, halkan iyo halkaas. Hadduu dhow yahay af carabiga waxaa lagu ishaaraa hunaa bes, ha uu tambiih ka hormariyo haa hunaa dheh ama hunaa keliya dheh. Hunaa baa lagu ishaara, hunaa halkaan, hunaa dheh ama haa hunaa dheh. Inaa haa hunaa qaaciduun, halkaan, haa hunaa halkaan, ama halakan. Marka uu fog yahay kaaf ku dar, hunaaka dheh. Haa u tambiih iyo kaaf isugu gee, haa hunaaka dheh. Waxaa isugu dadhaa laam iyo kaaf, hunaalika dheh. Saddexdaa waa marka waa hunaaka, waa hunaaka, haa hunaaka, hunaalika, saddex. Ama waxaad tidhahdaa hannaa, haada kordhig nuunkana shid, hannaa, haada hoos dhig nuunkana shid, hinnaa, halkaas, hunaaka halkaas, haa hunaaka halkaas, hunaalika halkaas, hannaa halkaas, hinnaa halkaas, thamma halkaas. Mutaacin thamma amiin, thamma halkaas wey. Dad badan baa wax isku khaldaan thumma iyo thamma. Thumma waa daraf, waa xaraf, thammana waa daraf makaan wey, ismu ishaaro makaan oo baciida wey. Wuxuu yidhi wa yushaaru waxaa lagu ishaaraa ila almakaani alqariibi bihuna aw hunaa aw haahunaa, naxwu inaa haahunaa qaaciduun. Wa ila almakaani albaciidina waxaa lagu ishaaraa bihunaaka aw haahunaaka aw hunaalika aw hanna aw hinna, halkaas wey, aw thama halkaas, naxwu waidaa goortay ra'ayta aad aragtay thama halkaas, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman nicmo iyo wa mulkan mulki boqortooyo kabiira. Ismu ishaarihii ayuu halkaas ku gabagabeeyey, saad u jeedaan. Waa macaarifta kii saddexaad weeye. Kadibna wuxuu gelayaa in sha Allahu tacaala macaarifta kii afaraad oo ah ismulmawsuul. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.